Waxaanu leenahay dalka waxaa loo soo maray, adeer, dalka waxaa loo soo maray kaadidaa loo cabbay, kaadida qofka ee la yaqaan baa loo cabbay. Toban toban habeen baa loo qaday. Waxaan ku idhi wax kasta oo dhibaato oo dalka soo maray rag baa u soo maray, caawa xabaalaa ugu jira. Waa fekera waxa laydinku soo wada duulan yahay ee waxaan ku idhi nolosheennaasaa laga xun yahay oo waxaa haddee xugmaya dhulkeennaa Ilaahay ka dhigay masnada ayaa laga xun yahay. Hadday deka tahay, hadday dhul tahay, hadday waddooyin tahay, hadday magaalooyin tahay, macdanta dhex taaliya shidaalka ayaa laga xun yahay oo aan laynooga xun yahay. Iska waxa weeye ka diyaar garooba, ka diyaar garooba oo wada jir ahaada. Waxaan leeyahay si wada jira gacanta isu qabsada. Horta marka hore intaan taa odhan waxaan salaamayaa ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland baan salaamaya, kuwa jiidaha hore, militariga, ee 36, ee SSB iyo dhammaanba dadweynaha Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibad, waan salaamayaa. Waxaan ku hejinayaa ciidamadu ha isdiyaargareeyaan oo dagaalada ku soo wajahan ee Soomaaliya ay dabada ka wado, ee Xasan Sheikh dabada ka wado, ee nafta moodayo. Xasan Shiikhow, way ku haysataa, way ku haysataa. Annagu waxaanu nahay, markaan anigu iska bilaabay ciidamadii SNM, adeer, annagu berigii Soomaali aan Soomaaliya la dagaalamayni, waxa weeye 100% intan waanu ka yarayn. Maanta 100% baanu labanlaabanna. Waxa weeye adeer, haddaad soo kiciso Soomaaliya oo iska dhan, iyo haddaad adigu waxaan ku yidhi cirka marto, iyo haddaad dhulka marto, iyo haddaad haddeeba xog mahayee Maraykan adduun siisoo tidhaahdo aadhiga aar ha igu soo daynina, aar ha igu soo daynina, nimanka Somaliland ha igu ictiraafina, wax kuu soconayaa ma jiraan. Ilaahay baa meel wax dhigay. Annagu daacad baanahay, laakiin adigu xaasid baa tahay, xaasid. Xasanow, xaasid baa tahay. Xaasidna Ilaahay ma gargaaro, meel la u socon maysid. Somalilandna Ilaahay baa ogol, Ilaahay baa Somaliland ogol. Waxa weeyaan way soconaysaa, cirkay maraysaa. Haddii cadow kasta isu soo bahaysto iyagunbaa jabaya. Daaroodow, daaroodow, Dhulbahantow, waad waalantee miirso. Dhulbahantow, Somaliland baa tahay, waad waalantee miirso. Ilaahay miyirkii ha kuu soo celiyo. Waxaad qabsan karaysaana ma jiraan. Adoo dunugla unbaad iska iman, adoo dunugla ah ayuunbaad iska iman, waa dhab. Ceerigaabana waxba ka qaadi maysid. Warsageli waxaan leeyahay, Warsageli ow, Somaliland fasabaa ahaydeen, yaan shaydaan baaq idiin ridin. Dhulbahanta shaydaan buu noqday, yaan shaydaan baaq idiin tumin baan. Somalilantiinii ku soo noqda. Somaliland way jecleen, Somalilantiinii ku soo noqda. Shaydaanka iska naara, waxba idinkama maqna. Dhulkiinnii iyo daarihiinnii waa laydin hayaa. War caqligu ha shaqeeyo. Warsageliyow, caqligu ha shaqeeyo. Anigu taasaan idin leeyahay. Somaliland ilaa Yoocada waa Somalilandoo waa la tegayaa. Somaliland liici mayso, liici mayso. Waxaan leeyahay Jabuutina, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellow, xaasid baa tahay, dulli. Dadka Jabuuti waa Somaliland, Dadka Jabuuti waa Somaliland. Waxaad iskaga haysataa xuurto, maalin maalmaha ka mida lagu iman doonaa oo ay reer Jabuuti ku iman doonaan oo kaa qaadi doonaan meesha. Fadhiina maysi. Somaliland baa arsaaqdaydii haysataa, Somaliland bay baktiinay. Wariyay baktiinaysaa ee wax ka haysataa Somaliland? Waxaanu ku leenahay Somaliland baddeeda ka baxa, adeer. Somaliland cid wax yeeshaa ma jirto, Ilaahay unbaa wax yeeli kara Somaliland. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ku dhaqan ee u dhashay Somaliland, saqiir iyo kabiir, waa inay diyaargaroobaan cadowga gudaha. Waa inay reer waliba reerka ku xiga, waa inuu qofka u soo hoyday ogaadaa, waa inuu reerba reerka ku xiga qofka u soo hoyday ogaadaa, ka dabadda maraya ogaadaan, ka diyaaradda ka soo degaya ogaadaan, ka gaadhiga ka soo degaya ogaadaan. Cadowga waa in meel looga soo wada jeedaa, adeer. Waxa weeye dheemanteennaa yar baa laynagu haystaa, dheemanteennaa ayaa laynagu haystaa, adeer. Halkaa aan maanta taaganahay, halkaa iga dambaysa xabaalo wadareed ay faqasta dhigtay. Wallaahi haddaanu iminka geyno kamaradda, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay isu taxan tahay. Maxaa kaa galay? Cagaf baa lagu aasay, cagaf. Dadka cagafta lagu aasayna waa dadkii nala midka ahaa. Waan u soo taagnaa oo wallaahi ninkii faraacidideeda ku baxsaday haddii aaba xog maayo dee nalaga xoog batay. Waxaanu leenahay dalka waxaa loo soo maray, adeer, dalka waxaa loo soo maray kaadidaa loo cabbay, kaadida qofka ee la yaqaan baa loo cabbay. Toban toban habeen baa loo qaday. Waxaan ku idhi wax kasta oo dhibaato oo dalka soo maray rag baa u soo maray. Caawa xabaalaa ugu jira. Waa fikra waxa laydinku soo wada duulan yahay ee waxaan ku idhi nolosheennaasaa laga xun yahay oo waxaa haddee xugmaya dhulkeennaa Ilaahay ka dhigay masnada ayaa laga xun yahay. Hadday deka tahay, hadday dhul tahay, hadday waddooyin tahay, hadday magaalooyin tahay, macdanta dhex taaliya shidaalka ayaa laga xun yahay oo aan laynooga xun yahay. Iska waxa weeye ka diyaar garooba, ka diyaar garooba oo wada jir ahaada. Waxaan leeyahay si wada jira gacanta isu qabsada.